Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Media. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono kulankii badbaadiyey kooxda Farmaajo balse aasay sumcaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba kulankaasi waa ke? Warbixintan ayaa daawadayaal ku eegi doonaa. Ha yeeshee intaanan warbixinta gudagelin, waxaan kaa codsanayaana muuqaalkan laa gareyso, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiibaad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa warbixintan oo ku aadan kulankii badbaadiyey kooxda Farmaajo balse aasay sumcaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Halista waxay ahayd ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isbedelay, heestana 8 fursadood oo wada qaali ah, tallaabooyinna ka qaaday ninkii sharcigaba ka sareeyey ee lama taabtaanka ahaa ee lagu magacaabi jiray milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin Abuucamaar, iyadoo madaxweynihii iyo baarlamaankii lagu tuuri lahaa ra-iisul wasaarena wakhtigii ka dhammaaday oo mid cusubi doorashadiisii bilaabatay, warbaahintii qarankana ra-iisul wasaaraha la wada safatay, iyadoo ra-iisul wasaarihiina meel fagaaraha ka sheegay in uu cadaaladi u raadinayo kiiskii kashoogiyadii ee Soomaaliya marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, taasoo lagu dhex qashay gudaha xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo inta heer qaran dhaafay noqday mid heer caalami ah sidii kii Khashoggi oo kale, ayaa ahaa mid halis weyn ku ahaa kooxda Farmaajo, gaar ahaan siduu ra-iisul wasaare Rooble ugu dhiiraday ayaa wuxuu ku noqon lahaa kii u wada dhammeyn lahaa dictator Farmaajo iyo kooxdiisa dhiigcabyada ah, kuwaasoo ay ugu horeeyaan 40 nin ee ku wada eedeysan dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, galdacwadeedkana ka yaalo maxkamadda qaranka, sida Fahad Yaasiin, Kulanajiis Yaasiin Farey iyo Cabdiqani Wadnaqabad. Hadduu ra-iisul wasaare Rooble ugu adkaysan lahaa siduu fagaaraha uga ballan qaaday cadaalad raadinta qoyska Ikraan Tahliil Faarax, way uga dhammaan lahayd Farmaajo hami tartan, eedeysanayaashana way uga dhammaan lahayd xitaa xasaanad raadsasho iyo in ay dib u doorashada dictator Farmaajo ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay inkasta oo ka mid ah siduu dalka uga dhuuman lahaa ayuu ku mashquuli lahaa. Nasiib daro, ra-iisul wasaare Rooble ma noqon ninkii la mooday ama uu dadka qaar isaga dhigay, walow xogtu sheegayso ka hor kulankii uu amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Atani uu kula yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar in ay daacad ka ahayd cadaalad uraadinta qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Atani wuxuu ahaa hubka nukliyeerka ee ugu dambeeya ee kooxda dhigacabyada ah ee dictator Farmaajo isticmaaleen, sida ay sheegayso xogta laga helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankii Dooxa ku dhex maray amiirka Qatar iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa wuxuu ra-iisul wasaare Roble ku qaatay dhiil, waxaana looga badashay in uu ka tanaasulo cadaalad uraadinta kiiska Ikraan Tahliil gebi ahaantiisba, wuxuuna meesha kusoo qaatay in uu si kal iyo laab aha ugu shaqeeyo siduu dictator Farmaajo kusii joogi lahaa Villa Somalia muddo kororsi dadban ama u dhici lahayd doorasho cid aan Farmaajo ahayn kusoo bixi karin. Wuxuu ku badashay malaayiin doolar iyo in la siiyo 5 milyan ilaa iyo 10 milyan, guri aada u weyn mansion oo reerkiisa la siiyey, iyo sharci deganaansho ah permanent resident oo isaga iyo dhammaan qoyskiisa la wada siinayo. Waxaa dhanka kale laga hoga tusaaleeyey in aanu isaga musharax ahayn inuu kooxda Farmaajo la dagaalo, mucaaradkana xukunka dalka yimaadaan, isagana biri shacab iska caadi ah noqdo, in aysan jirin wax dan ah oo ugu jirta ama isaga iyo qoyskiisa ka faa'iideeyaan fursadan oo loo soo bandhigayna ay sidaa ku dhaafto isaga iyo qoyskiisaba. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu si buuxda u aqbalay in uu fuliyo waxa laga doonayo, beddelkeedana qaato inta loo ballan qaaday. Waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagula ballamay in ay wax kasta ku xirnaanayaan ficiladiisa. Kulan la jilay oo laga dhigay in Lafta Garan ku heshiisiinayay ra-iisul wasaare Roble iyo dictator Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya lagu qabtay, sidaana looga dhigay In heshiisiintooda uu ka dambeeyey Laftagareen. Sida labada ogyahay, ra-iisul wasaare Rooble kulanka uu la qaatay Atani kabacdi wuxuu wax kasta u fulinayay sidii lagula soo ballamay. Kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ee sida public ah uu ummadda horteeda uga ballan qaaday xitaa maalinta ayaa ugu dambeysay, wuxuu sidaa si la mid ah uga tanaasulay, hungurina u dhaafsaday sumcadiisii. Wuxuu oggolaaday in NISA uu sii hayo Yaasiin Farey oo ah mid ka mid a raggii dilka Ikraan Tahliil ku eedeysnaa, iyadoo qorshe uu ahaa in wax kastoo caddeemo noqon kara ee harayba lasii baabi'iyo, dadkana lagu madadaaliyo in taliyo rasmi ah lasoo magacaabi doono, iyadoo wakhtiga intiisa badan sidaa lagu lumin doono. Ugu dambeynna, haddii laga maarmi waayo, shakhsi kooxda dilka ku eedeysan ay soo xusheen loo dhiibayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuu dhegaha ka furaystay baaqyada mucaaradka iyo guud ahaan ummadda. Indhaha ayuu ka fiirsaday doorashada loo boobayo dictator Farmaajo iyo guddiyadan boobka wada ansixinaya. Meeshuu kala diri lahaa ayuu toddoba ka mid a eriyey, kuna bedelay toddoba kale oo wada farmaajeysan. Kuraastii ay wada ansixiyeenna waxba kama jiraan kama dhigin iyo wixii la mid ah. Mar haddii meel cad ay saareen kooxda dictator Farmaajo halistii ugu weyneed ay wajahayeen, waxay kooxdu u jeesatay ugaarsiga cid kastoo la safatay ra-iisul wasaare Rooble xilligii ay ishayeen isaga iyo dictator Farmaajo iyo kooxdiisa dhiagcabyada ah, iyadoo kooxda Al-Shabaab laga adeejinayo. Awal waxaa ugaarsigu ku socday saraakiishii Badbaado Qaran. Haddaba gunaanad, dadka qaarkiis sida midooda musharaxiinta, hoggaanka Puntland iyo Jubbaland, guud ahaan mucaaradka iyo ummadda Soomaaliyeed ee wax rajo ah ugu laaban tahay ra-iisul wasaare Rooble iyo inuu qaban doono doorasho cadaalad ah oo aan hal dhinac u rarnayn, waa dad maalin cadriyooda. Wixii dhanka mucaaradku ku qasbaanse waa meesheeda. Wabilaahi towfiiq. Qoraalkan aan idinla wadaagayno, daawadayaal, waxaa qoray Cabduqaadir Maxamed Cismaan oo loo garoon ogyahay Cabdi Boqor. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aad ka daawanayseen janalka Xogta Media. Fadlan haddii aad daawatay warbixintan, muuqaalkan inoo laagaray. Sidoo kale daawade, muuqaalkan haddii aad laagarayso, subscribe inoo saar janalka, furagan baleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid la mid a intaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo ammaano Allah.